Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashiina Sister Yaasmiin. Maanta codka ay go-an, aroosaan ka imid. Baryaan waa idinka mashquulsanaa, wax kale maku mashquulsan, saaxiibadeyda qaaliga la guursanayay. Mabruuk aan leenahay Raxme, insha Allah gurigeeda gurigeeda ku barakowda Allah oga dhigo. Run ahaantii laba mawduucaan rabo baryahana dhaafe inaan ka hadlo. Yaa psychiatryga, maskaxda waalida layskugu soo galay, yaa isbitaalka waalida waaye social media ah Soomaalida. Mid waxay tahay horta laygu soo taagareeyey, waxay tahay badanaa hadda baryaan ugu dambeysa gabadhanayti hooyadeeda waraabaha kusii daynayso. Taas waxay rabaa inaan ka hadlo. Ani ahaan maxaa aaminsanahay, maadaama aan dhahay hooyo xun ma jirto. Labo waxay tahay arrintaniti kaleete ah oo arrintan laga hadlayo, nimanka laga hadlayo oo gabdhaha markay, maxaa la dhihi jiray, waa wax fun ah, wallaahi billahi, really wax oo qosol qosol ay la tahay. Ani run baa idiin sheegay arrintan. Gabadha hadday xanuunsato, reerkeeda ha loo celiyo, ha soo daaweeyaan, kadib ha loo soo celiyo ninka. Taasna waxaan rabaa inaan ka hadlo, maadaama aaminsanahay labadooda mawduuc inay tahay maskaxiyan, yacni dhinaca waxaa u bixinayaa psychiska hoog, yacni dhinaca mental illnesskan u badinaa labada dhinacba. Markaan si u fiiriya, ani maxaan ka aaminsanahay? Ani ahaan waxaan ka aaminsanahay, horta kow waxaan ka bilaabaa hooyada oo cunugteeda waraabaha ku deynaysay oo hadda aragteen social media lala dhex ordayo. Runaantii adaa uga naxay, dad badana igu soo direen. Reasonka laygu soo diraayo in ani waa fahansanaa. Video aan ka horeeyay ah waxaan dhahaa hooyo xun ma jirto. Still waa ku taaganaa, hooyo xun ma jirto, hooyo walba hooyo fiican waaye, she's trying bestigeeda ay sameynaysaa. Hooyooyinka qaar, hooyooyinka yacni waxaa aaminsanahay dhibaatooyin inay soo mareen hooyooyin badan, iyaga naftirkooda aan naxariis weligooda soo helin, so they don't know how to give love. Naxariisay dadku siiyaan maqaan loo theorygaaseti ay yacni theory khaldan ay wataan aaminsanahay hooyooyinka qaar. Cunugaaga haddaa caysid, cunugaaga haddaa bahdishid, cunugaaga haddaa ku qaylisid, cunugaaga haddaadan u naxariisanod ku qaylisid, dhahdid hadduu wax fiican keenoo kale aad tirahaa orod baxo, soo dadaal, weli kooma joogtid, yacni meesha kor aa u qaadi lahayd dhinaca positiveka dhan kor loo qaaday, dhinaca negativeka kor loo qaadayo. Cunugan dhibloo waay, yani waxyaabuu ku fiican yahay inaan la sheegaynin oo kale. Theoryga fiicana waxay tahay in aad qofka cunuga positivekiisa soo qaadid, negativekiisana isku daydid adoo degan inaad tala ka siisid, aa dhahdid waxaasayta, yani xooga aada saarin. Markaa positiveka xooga saartid, positiveka kor u soo kacayso. At the same time, mar walbana waxaa jira xariijin yaroo waxaa jirta oo inaa ilaalisid u baahan tahay, oo ah inuu cunuga aadan boortukan ka dhigin oo yani manyacna aad barin labada dhinacba. Mar waxaa la dhahaa marna xirig inaad jiidid, marna aa u dibcisid, marna aad jiidid, marna aa u dibcisid. Taasna waxaa samayn kara waalid deganaa samayn kara, maskaxdiisa degan tahay. So ani waxaan jeclaysan lahaa inaan ka hadlo exact gabadhaas. Videoga markaan fiirsaday waan xanaaqay. Videoga haddaan kor istaago, ani videoga waxaan arka waxay tahay wax laga xanaaqo runaantii, wax aad iyo aad looga xanaaqa arkay. Ani aadaan u xanaaqay, aadaan u xanaaqay. Waxaan ka xanaaqay waxay tahay horta cunugtaas yar meesha laba qof bis wax kama dhaceen. Cunugta yar waa awood ma haysanin ay wax iskaga celiso, laakiin hooyadane aniga waxaan ku qiyaasay markaan fiiriyey inay psychopath wax la dhahay ay tahay, psycho inay tahay. Waxaan reasonkan u dhahayn anaa kuu sheegaya. Dadka psychopathka ah oo loo yaqaan dadkaas psychopath waay la dhahaayo, narcissistka asi farqiga u dhexeysa oo waxay tahay waxyaabo waxay sameynaa qofkaanayti qofkii xanuujinaya. Okay, annaga waxaan u jeednaa cunug daciif ah, wax iska celin karin oo hooyadeed wax kusoo daysay, laakiin meesha waxa yaalaa waxay tahay way ku enjoy gareynaysaa hooyadaasiiti. Hooyadaasiit hooyo xanuunsan waaye, hooyo maskaxiyan u jiran waaye. So hooyo fiican iyo hooyo xun meesha ma taagna, waxay taagan tahay hooyo xanuunsan waaye. Okay, aniga ahaan waa hooyo xanuunsan u baahan cunugtaasiit in laga badbaadiyo. Okay, cunugtaas in laga badbaadiya u baahan tahay. Ma taagna hooyadaas hooyo xun waaye, la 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 la. Hooyo xun iyo hooyo naxariis dare iyo normal waa ka baxna markaas. That's not normal, abnormal alla dad normal ma aha. Okay, waxay ku raaxaysanaysaa cunugtaas inay horta koo machtlos tahay, aysan awood lahayn. Number two, in ay xanuunsanayso. Number threena, inay hooyada awoodda meesha leedahay. Okay, so normal maaha cunugta meeshu meelahan kaga dhigay, halkaan kaga dhigi karaa. Okay, So psychopathku waxyaabahaasay sameeyaan, qof intay soo wadaan ay googooyaan, okay? Dad noocaasa adduunku jiro, annaga inaan kala saarna waaye dadkeena xanuunsan iyo dadkeena fiyow isku dhex noolnahay. Markaasaan hadal waxaan ka dhigayna qofkan wuxun yahay, qofkan wuxun yahay, bacdeenna magaca wada yeelayna, hooyooyinka dhan magaca yeelayna, aabooyinka dhan magaca yeelayna. No, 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 qof walba shaqsi waa, qof walbana inuu fiyow yahay, inuu xanuunsan yahay waxaa lagu yaqaanaa dhaqankiisa lagu yaqaanaa. Dhaqankaaga waxyaabaha markaa hadda dakhtar soo hor fadhiisatid, waxyaabahaaga wuxuu fiirinaa symptomkaaga aad leedahay. Symptomskaas wuxuu kasoo dhex saarayaa qofkan inuu xanuunsan yahay. Symptomka laguu sheegaya maxaa? Waxyaabuhu qofka sameeyo, waxyaabuhu qofka ku hadlo, waxyaabuhu qofka arko, waxyaabuhu dhegeyska maqlo. Daas hooyadaas ficilkeeda waa ficil waali ah, ma fiyooba. Okay, so maadaama dadka fiyoowida aan ku tirinaynin, dadka kalaa mas-uuliyadda ay koraysaa. Qofka markuu xanuunsan yahay, dadka agaarkiisa waajib waxay ku noqonaysaa in ay tilaabo ka qaadaan cunugtaas in laga badbaadiyo. That's why dadka qaar looga qaadaa ciyaalkooda. Hadda kahor waxay soo hor fadhiisata ana hooyo itiraahday, waay aa ilmahaaga isku ilmaheeda rabta inay disho, laba ilma ay dhashay. Waxay ugu tiraahday, waxaan rabay inaan badbaadiyo ilmahayga. See adduunkan adduun xun waaye. Okay, marka see ku badbaadina? Inaa adduunka dhan ka wado, kadibna anigana inaa isdilo. Adduunki iyada waxay u aragtaa inay wax fiican ciyaalkaas u sameynayso. So normal miya? Normal ma. Ciyaalka ma laga qaatay? Haa, waa laga qaatay. Okay. Dad xanuunsan adduunka jiro, dad xanuunsan ah Soomaalida dadkeena nagu dhex jiro, inaan ogaano waay. Dad waalanaa jiro, dad aan fiyoobeynaa jiro, dad cuduro halis qabaa jiro. Haddaysan daawo helin ama caawinaad helin, dadkay dhibaato gaarsiinayaan. Easy, simple. Hooyadaas way waalan tahay, ha laga qaado ilmahaasi. Ilmahaas dadka kale waajib ku tahay inay ka badbaadiyaan. Waa sheekadaas meeshaan uga bax. Laakiin wax kale, mid saddexaada meesha taala isla sheekadaas. Markaa videoga fiirisiin, isku day videoga geesihiisan inaa fiirisiin. Islaan habaaranna meeshay fadhisaa, qof kalena meeshuu fadhiyaa. Naago waa laba naagaan arkay, midna maradeeda geeska arkay, mid cunugta dhexdii waraaba ugu keentay. Kuwa kalena maxaa daar? Labada naag kalena maxaa daar? Iyakana ma waa leeyihiin? May, waxay taagan yihiin problemka animay khusay naagtan waalan, naagtaas dhibleynay tahay. Naagihii kale meesha labada kale jooga xataa waxay taagan yihiin, waxay qasaysaa qasto. Anigaasaa u fahmay. Ama waxay noqon kartaa waa ani laysle waay, ama waxay noqon kartaa islaanta kale meesha fadhiso in ay tan family la tahoy balaayo qabtaan, aysan rabin arrimaheeda inay gacanta la gasho, ama inay ka celcelisay tiri war dhaaf, cunugteedu waa waxay rabtaa ka samaysato. Because cunugtaasay da'daas intay gaaraysa abuse ku jirto, abuse, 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 abuse ku jirta. Naagtaas markuu ugu horreeyay ficil noocaas ay samaysay ma because dadka meesha joogay wax markii normal wax agtaada mar walba markii wax lagu sameeyo oo waali ah, marka dambe normal ay kula naqanaya. Cunug maanta dee hortaada lagu tumo, aa shib tiraahd, maalinta kale hortaada lagu tumo, aa shib tiraahd, maalinta kaleete telefoon aa laga yaabaa inaa iska qabsatid. Tan saan leba cunugan saan le u dishaa, ma maqasheen? That's not normal, laakiin normal ay ku noqonaysaa. So I hope gabadhaaseti family inay leedahay, maadaama videogooda uu soo baxay. Dad bini aadan oo mas-uuliyaddaaseti ka wareejiyo islaantaas ka qaada ma aragteen? Ilaaha u kaso. Haddii kalena ma aragta, ilaah iyada wadna haystaajiyo oo qabrigeeda la geeyo oo cunugtaaseta ka badbaado. Anitaasaan uga baxay. Hooyo xun ma jirto, laakiin hooyo xanuunsan way jirtaa. Aabo xun, aabo xanuunsan waa jiraa. Because qofka biniaadanka ficilkiisa aa qof fiicanna ka dhigo, ficilkiisa ana qof xun ka dhigo. Qofka hadduu qof xun haya, hataa waxaa aaminsan inuu qof fiican naqan karo hadduu ficilkiisa toosiyo. As long ficilka ama dabeecadaada uu qofka biniaadanka iska bedeli karo, taasaa waxay naga dhigaysaa qof xun ama qof fiican. Taas isla garanay. Arrintan kaleeta u imaado. Soomaali fadhiyatii, wallahi billahi, sometimes waxaan dhahaa koow kabkay ku noolayaa isdhahaa. Arrintan ee cunuga islaanta markay xanuunsato ha loo celiyo reerkaa soo daaweystaan. Okay, ninkan iyo naagtan ita jecel maka dhexeeya miyaa? Misku jirnaxsaa mayaa? Naagtiisa ahaa muu arka miyaa? Shaygiisa muu arka miyaa? Naagtey, xaaskayga aawe? Yacni asi qalbigu malaa qofkaanayte. Qoftaa xanuunsata waa wadaa ciddiisa u geynaa ya.
Iidna waa lasoo daaweynaa, dhaadhaan waa soo naqanay, ninkay usoo naqanay because of diintaan raacoynaa. Yani aqli saliim ah ee qalbi meesha nadiif ah ma lagu haya horta? Maxaa diinta ah, maxaa diinta ahayn meesha ma taagna. Waxay taagan tahay labada qof isla nool wadada noocee wejiga iskula nool yihiin. Waxaa maqlaya naagta guri lasoo kiraysta waa ahaa. Mida kale, realityna iskugu imaa 2024 lagu jirtaa. Come on, naagaha iyo nimanka yaa hadda lacag haysto? Naagaha naftirkooda da-daanayta hadeertaan jiraan, waqtigaanayta la joogo, maskaxdoosa u shaqaysaa. Su-aal laisweydiiyo waa: ma jirtaa gabar Soomaali ah inta la guursado oo xanuunsato, reerka inta loo celiyo, lasoo daaweeyo, yeesha inay nin kusoo naqataa? I don't think so. So why waqtiga la iskaga dhuminaa? Waxyaabo badanaa jira diinta un ku mashquuli karnaa, waqtiga ku mashquuli karnaa. Runaante mid waxay idinka tahay bas sheekadaanay niman, niman iyo naag, nin iyo naag, nin iyo naag inaa wadiin bas lama idinka tahay. Intaasaan u fahmay, waqti dhumisaan u fahmay, waqti dhumis aan u fahmay, because ani ahaan waxaan taaganahay situationka la joogo, waqtiga hadda la joogo. Iska daaye aniga dadka hadda maanta iga yaryar iyo aniga dadka maanta aan dhahno 10 years iga weyn ama aniga da'deeda dadka jiro, mala biilaa horta? Haddii la biila xataa ma yeelayaan inay xanuunsato, reerkeeda inta loo celiyo, reerkeeda soo daaway, ay soo noqoto, guriga ninkeeda ku imaado? Baarinimadaas beentaas maxaa iskugu sheegaysiin? Haddiiba taas ay jiri lahayd oo saas, maasha Allah, kelmadaha Qur-aanka sida diinta wax walba ay tahayaa loo dhaqmaa. Ani ma taagna because meela Qur-aanku ugu qoran tahay waxaas ma jirto. Ma rabo inaan diin iyo xadiis gala because dad iiga cilmi badanaa jiro, laakiin ani waxaan ka hadlaa bas caqligaaga, logic, fikir, maskaxdaada geli. Waxaa la yiri, hay, maxaa la yiri? Ani maar wallahi warka markay sheekada isku maxaa la dhahay? Waxaa la dhahay ninka waajib waa inuu naagtiis daaweeye. Haye, soo maxaa talaaday xanuunsato, reerkooda loo celinaa. Okay, example ahaan anaa hadda lii qaba aan dhahan, reeraan lahay aan dhahan, waaba waa xanuunsadaba, wiilasha walaalahaygaa laii celiy, way soo daaweeyeen, waxay leeyihin reerkaaga ku noqo, gurigaaga joog, dhaq, ninkii shalay ku daaweysan waay. Aruntin horta wiilasha walaalahayga inay yeeli lahaayeen because ninkaas nin damiir leh maba ahdo, nin aan xataa waxay dhihi lahay dhaqanka wax aan dhaqan, yani wada dhaqan, dhaqanka, dhaqan Soomaaliga ma hadlaa, wada dhaqanka, yani bini aadanka wada dhaqankooda. War iska daaya naagtaada inaad daaweysan, saaxiibtaada daaweysanay. Ani gabar saaxiibadeeda hadday iga xanuunsato oo reer leen waa daaweysan. Come on, caqliga ha shaqeeyo. Okay, haddana aniga naftirkeyga gabdhaha sidaa umalaysiin maha, jaahil mu ahaneed idinka. Caqlina waa leeyihin, qalbina waa leeyihiin. Ninku adoo xanuunsan reerkaa kuu geey, war inuu idaaweysta iska daaye, asoo lacag iga bixina oo idaaweyna oo isbitaal igeena, weli waxaabaa laga rabaa inuu madax ii salaax, inuu lugaha ii salaax, inuu ilmaha hoshan kuusoo saliid ii maray, inuu iga naxo. Maxay tahay waxa ka hadlaysa? Anigana markuu xanuunsado inaan sidaas oo kaleeto sameeyo waay, because that's waxa waaye nolosha macnaha ay ku jirto. Awiil that low maa naqanin biniaadanimada lowgaas maan ka taagana aaba ka wada hadlaynaabo inaan ka wada hadalno. War dadna waxay marooyiin maanta. Ani hadda waddankii Sweden aan ku nool ahay, dowlada ay daaweysanayso iska daaye, yacni ninkaaga idinku caaba taagantihiin, naagta ninkeeda ciddeeda loo celiyo. War ciddee laysku celinaa? Mid kale waxaa iskaga dhigaysa nimankii niman naaga biilane. Naa gabar walban Soomaali arka ilmay korinaysaa, ilmaha hataa laguma biile, ilmihiinaaba niila korinooya. Maxaa kiiskan iskugu soo jeedinaysin? Because kiiskanayta hadaa iska xirin, anay hal ra'y ayaa siinaa wiilasha, kiiskanayta la wadwada in la iska xiraaro, because markaa sii fikiray waxbaa jiro. Waxa jiraa waxay tahay gabadha xaq waxay u leedahay inay tiraahdo ninkan maraabi, waa nacay, Gabar intaa qabtid ay kaa xanuunsato, waxaa intaa dhadhegeysatid jaf dheh ee reerkeeda u geey. Wallaahi bila markay soo fiyowdaa dadaa mogtahay wixii la dhaho siday dhehe u qaataan. Hadhow markay soo fiyowaato waxay ku leedahay kusoo fariiso, ciyaalkaagana hayso. Weli waxay xaq u leedahay inaad furtid. You know why? Because gabadha waxay dhihi kartaa ninkan waa nacay. Rasuulka sal Allahu alay wasalam naagaa u timid oo tiraahdo ninkaan mare waa nacay. Reason sheega la reason mal meherkii soo celiyaa la dhahay, wixii soo celi. Ada meherba ma bixisidee, maxaa lagu soo celinaa? Adi iyo ilmahaaga ilaa adaaba shalay xuriyad siisoo reerkeeda u celisiya, hadda weji maa haysataa? Ilmihiinaba la korino. War sheekadanayta iska xera. Labadaas siitaan ka leeya waxyaabaha social media dhex socdo. Aan is horumarino, aan hore u socono, aan is caawino, aan wax isku qabano, taasaa kasii fiican. Ani taas aaminsanahay. Bullshitkan iyo beebeentan aan isku wadno waa been. Alla Soomaali waqti waxay ku dhumiyaan waxaa macno lahayn, waxaa macno lahaynaa waqti ku dhumisiin. Dadka adduunka meelo kale gaareen, dadka waxyaabo kale ka hadlaan, dadka horumar kale ka hadlaan, dadka waxyaa idinkii waxaaba kusoo naqateenba. Yacni wax bini-aadamnimadii iskula imaanay, bini-aadamnimada. Markaasaa wixii bini-aadamnimada in laga hortago diina lagu soo wareejinaa. Diinta iyada negative lemee leedahay? Come on, waxyaabaha kale ma ka hadashiine. Toosh lema laysku wadanaa mar walba, toosh lema laysku wadanaa, wax lema laga soo raadinaa. Naag nin, naag nin, naag nin. Hee, xub baa jiro, jaceyl, mawadaa jirto, cishqiyaa jiro, waxaa jiro wada noolaasho, waxaa jirto oo asxaabtinimaa jirto. Yacni waxaa maqli jira ceesho milix iyo adduun iyo waxaasaa jira. Yaaqi, friendshipa waxyaaba qaar layskugu sameeyaa adduunka. Yacni qof gaal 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 ah yaa oo diin haysanin, oo diin dhanba haysanin, haddaa u tiraad naagta aa qabtid hee, ama saaxiibtaa leedhahay, xataa saaxiibta alnosha hadday xanuunsato hee, reerkeedaa u celinay, markay soo daaween oo kuu soo noqonay. Ma jirantuu kule iida maa jiran, ani ida iga tagta ma iisoo laabanay, aniga geeyo daawey waay. Yacni hal hal lagu daray laba waay. Ya, so sheekadaasiita meesha uga baxnay, hore uga socono. Waxaasayta uma baahnay. Ani waxaan jeclaa dadka habina ahaano, isku caawino, caawinaad, naxariis, taasaa muhiim ah. Okay, wixii jiran waa jiran yihiin aan dhahno, laakiin inkastoo dadka jiran nagu badan yihiin, dadka fiyowna ay yar yihiin, dadka yaa la iloobin. 30 sano dagaalaa lasoo maray, 35, 36 lagu sii socdaa markaanayti, 34, hadda 34 sano maroynaa. Dadka fiyow way yar yihiin. Waxa keenayana waxay tahay duruufyada lasoo maray. Dad tahriibay soo galeen, qacay kusoo naqdeen. Dad wadamada carabay soo mareen, qadaamnimo iyo xamaalay soo mareen, qacay iska naqdeen. Dad qaar duruufaa soo martay, lacag la'aanaa ku dhacday, wax cariiriyay galeen, qacay naqdeen. Dadka qaar yani qac markaan ku leeyahay waxaa waaye yani difeetaa soo gaartay. Dadkii dhan ma wada dhamaystiran, qof walba difeetaa soo gaartay. Difeetadaasaytina waxay keenaysaa dadka qaar way ka badbaadeen, dadka qaarna waa ku waasheen. Dadka qaar waalida laguu sheegayo noocyo badan ay leedahay. Marka qofka markuu dhibaato adduunkan galana, waxaa waaye wax korkiisa ku jiray oo xanuun maskaxiyan oo korkiisa ku jiraa jirto oo u baahan bes wax inay nolosha kugu dhacaan dhib si ay usoo baxaan. Okay, dadkaasaa nagu dhex jiro. Marka ani waxaan dhihi lahaa dadka iska ilaaliya, dadka wax ku darsanaysiin iska ilaaliya, dadka la dhaqmaysiin iska ilaaliya, dadka caawinaad u baahan oo xanuunsanna yaa la dhihin. Marna qabiil maskax yaa loogu saari, marna naag ahaan yaa maskaxda madaxa loogu saari, marna nimanka inta laysla wada dhiilaano. Niman fiyowna way jiraan, niman xanuunsanna way jiraan, gabdho fiyowna way jiraan, gabdho xanuunsanna way jiraan. Okay, so waxaa fiican in dadka la kala saaro oo la dhaho okay, qofkan waa xanuunsan yahay, ma fiyooba qofkan, dhaqankaaneed uu wato dhaqan fiyoobi maba ahaba. Laakiin waxaa moodaa qofaa wada jaraa, ummadda dhan wadadaasay kusii qulqulaysaa. Yacni waxaa waaye dadka waalidaa badan waay, mafahant? Meel markaa tagtid, maanakobi markaa ka shaqeynaysid, ani maanakobiyan ka shaqeeyey, maanakobi markaa ka shaqeynaysid, walaahi gaxwaa la cabaa, ma isdhehays dadkaana waalan, dadkaana waalan, marna ma isdhehaysid. Kulligoodna diagnose ay qabaana meeshaas ay ugu jiraan.
Laakiin markaa kastoo waa og tahay qofkii wax inay dabeecaddii wax ka qaldan tahay, inay si wax ka yihiin waa dareemaysaa. Laakiin dharka waa wataa, caadi waa yahay. Marka koob bes markay sikooska ku jira inta laga soo bixinaya xaaladooda medicineerinka lagu sameynaa. Soo macnaheeda waxaa waye dadka dharkooda watana inay fiyow yihiin ma aha. Okay, taxadirkiina qaba, ku mashquula, axsan isdeji. Qofkan horta qofka wax sheegayo qof fiyow ma yahay? Say ku ogaana dhaqankiisa sidee waa? Maalin buuji noocuu noogu imaadaa. Social media dadku jiro dad badan ani hadda oo dadka ay fiirsadaan ay jecel yihiin, waxaan dhahaa qofkaan ma fiyooba. Waa sii qiyaastaa xataa qofkan, waxaan dhahaa okay, beryuda lasoo geli doonaa, wuu dadka dhan ay arki doonaa qofkii. Markii sometimes waxaan arkaa qofkii waali caadi u dhaqmo. Soomaalida waali waxay u yaqaaneen dharka inuu qofka tuurto bes u yaqaaneen. Markaas kule qofkaas waa waalan yahay, xataa qofka waalan xataa waxtaa bursanayaan, ma fahamta? Soo dadka inaa ogaano waaye, cuduro maskaxaa jirto, cuduro jirka ahaa jiro, ma fahamteen? Dadka qaar way xanuunsan yihiin, laakiin dadka fiyow inay dhahaan waaye qofkan waa xanuunsan yahay. Ee ma aha inaa loo saaro naag waaye naagaha dhanaa laleeyahay waa xun yihiin, nin waaye nimanka dhanaa xun yihiin aa laleeyahay. No, hooyo waay hooyooyinka dhanaa xuna. Xunkan iyo fiicnaantan ay idinka dhakab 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 ku siinaysiin dadka horta iska daaya. Waxaa idin rajeynayaa kheer, bashbash, barwaaqo insha Allah. Videogan video lamid eh karaal naqli wiigan intaa idinka maqnaa videoyo badan insha Allah waa idin soo wadaa oo barnaamijyo ku saabsan caafimaadka dhinaca maskaxda, dhinaca jirka iyo waxyaabo oo dhiiragelin kulli insha Allah waa idin soo wadaa. Fi amaan illah.